Wallaahi runtii waddada dowladda u marto waa wax fiican. Aniga ahaan muddadii aan joogo waddankan dadka aada ugu ololey jiraan ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, bacaha. Doctor Faaduma xataa og tahay. Dowladda go-aan fiican ay qaadatay, go-aankaasna go-aanan aan ugu farxano waayo shacabka Soomaaliyeedna ay soo wada jeediyeen. Sideedaba bacda waa dilaaga qarsoon, Soomaalidan fahansanan mooye. Bacda haddii ay banaanka taallo waxay jiri kartaa muddo 1000 sano ah. Ani waxaan ahaa dadku u ololeynaya in bacda Soomaaliya laga joojiyo oo traditionka hore Soomaaliya loo laabto, sidii dambiilaha haddii dadka ayn iibsan karin bacyaalaha waxyaalaha bedeli karo. Marka dowladda iyo wasaaraddaba waxay qaadatay go-aan fiican, waxaana aan jeclahay inay shacabka Soomaaliyeed si khatarta ugu soo socoto ama khatarta caafimaad hadda saameysay sayna dhibaato kale ugu keenin ay dowladda taageeraan iyo wasaaraddaba intaba.
Dabcan muddo sidaa sheegtay mudane waxaa ka shaqeynaysay deegaanka iyo waxyaalaha dhibaatada ku ah.
Bacdan waa kala shaqeeyay wasaaradda iyo
Si wanaagsan. Marka bacdan deegaankeena marka laga soo tago bulshada deegaanka dhibaato noocee ku haysa?
Deegaanka khataray ku haysa, saan kuu sheegaba, xoolihii aa cunaayaan, geedihii markay ku dhegto maaragtay waa geedku waa dhimanaya, khataray u keenaysaa. Bacda dhibaatada ay ku hayso wasaaraddan kala simanahay, laakiinse markii aan fiiriya arrintai hadda Faaduma ay ka hadasho wacyigelinta, 3 bilood 4 bilood wacyigelin ummaddan Soomaaliyeed waxba lagu fahansiin karo. Marka runta laga hadlo muddo dheer ay qaadanaysaa. Aniga hadda in daraasaad badan la suubiyaa loo baahanya. Magaaladan bacda taallo oo hadda soo gasha 80% bacaa taallo, sidii loo suuli lahaa la rabaa. Ganacsatada waxay ku andacoonayaan inay lacagta ka gashay. Sida booliska hadda ay ku hadlaayeen wax qurxoon ma ahayn. Nin masaakiin oo dabakaayo gadanayo oo bac soo gatay, markaa inta u timaada aad tirahda bacdaadan kaa gubaya oo lacag oo ka bixiyey, khataray leedahay. Bacda waxaa waaya in lagala dagaalo dekadda iyo meelaha muhiimka ay soo degto. Nimankan ganacsatada Soomaaliya waa dhib badan yihiin, haddii Muqdisho ay kasoo degsan meel kale ay kasoo degsanayeen. Marka ani waxaan dhihi lahaa si wada jir ah ayaga xataa inta lala fariistaa la yidhahdo waxaan khataray tahay diini ahaan, dadka waa dilaysiin, dhibaata aad u geysanaysaan. Wacyigelinta 3 bilood 4 bilood wax ay ummaddan lagu gaarsiin kara ma. Waxaan dhihi lahaa muddo dheer ha la wado ilaa qofka ugu dambeeyo intuu gurigiisa loogu tago ama dukaankiisa loogu tago loo sheego in bacdan ay khatar tahay oo khatar ay leedahay, especially nimanka ganacsatada ah, ayadoo inta laga tegay dadka dukaamada iyo meelaha yaroo masaakiinta haysto oo inta laleeyahay bacyaal laga soo qaada lagu baayo. Taas waxa waaye waa maaragtay waa wax qurxoon ma.
Waaya.
Dadka gada waa la yaqaanaa oo keenaan, waa dad magaaladan degan, wax badan soo degsan. Ayaga inta lala fariisto ha la yidhahdo war bacdan ummadda aad ku layseen keena, haddaba dunidu waa kasii suulaysaa bacda maarag. Dadkana la fahansiiyo, yidhahdo inta yaroo magaalada ku harta la yidhahdo bacda markaa wax kusoo gadata ha tuurinay, gurigaaga ku hay ama duug ama gub ama si kala samee in la yidhahdo. Magaaladan bac aniga sidaan ogahay xogaalan ahay, dadkan ku dhex jiraa, meel kastaan tagaa, haddadaana nili joogto suuqa Bakaarahan ka imid, waa wareystaa dadka. Inkastoo aad wax loogu farxay ay tahay bacda hadda qiimaheeda ay kor u korodhay, sababtoo cabsidii dareemeen iyo go-aanka sida wada jirkaa loogu wada qaatay. Shacabkan waxaan leeyahay waxa dhimanayo oo dhibaatada gaaraysa waa idinka. Ninkan ganacsatada waa awoodaa haddii jiro ku dhacdo diyaaradda ugu horreysa Turkiya iyo Hindiya u raacaya. Adiga maskiinkaa santiyaasha wax ku gata waa adigaa la rabaa inaad tirahdid war ma raba bac, wax kaloo farsamooyin kale oo isticmaashaan inaad keentaan. Wacyigelintana soo maha, ani wasaaradda waa kala qayb qaata saan filaayana. Faaduma ogtaa ma la joojinayo ilaa qofka ugu dambeeya oo bac Soomaaliya laga suulinayo. 3 bilood 4 bilood ma noqonaysa, mar walbay soo laalaabanaysaa. Shacabkana idinkana ka qayb qaata waxa dhibaatada, waxa dowladda ama wasaaradda hadda ay u qaylinayso oo mar walbaba ay maaragtay ay ka hadlayso waa dhibaatada idinkana soo gaarto, sababtoo idinka ayadaa maaragtay na xukunta.